Ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Hage Media. Kusoo dhawaada qodobada warka duhur. Waxaana ugu waaweyn qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye oo weji kala yeeshay, xisbiyada mucaaradka oo ku baaqay in shacabka Muqdisho ay dhigaan banaanbax ka dhana madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, Al-Shabaab oo isku khilaafay qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo sheegay in madaxda ka shaqeysa Muqdisho qaarkood ay soo xuleen Al-Shabaab, madaxweynaha Puntland oo madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada fariin adag u diray, iyo madaxda Ahlusunna Wal-Jameeca oo dowladda ka dalbatay in la qaado duulaan ka dhana Al-Shabaab. Waa hagaag daawadayaal, waa 29-ka bisha 12aad, sanadkuna waa 2019. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Warka duhur ee Hage Media intiisa badan waxaan maanta ku faaqidi doonaa qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa lasoo warinayaa in weji kale uu yeeshay. Qaraxan waxaa ku dhintay dad ka badan 114 qof, waxaana ku dhaawacmay dad 130 gaaraya. Dadka dhintay ayaa waxay u badnaayeen arday jaamiciyiina iyo sidoo kale dad rayada, xoogsato iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidanka biliiska Soomaaliya oo ku sugnaa barta kontarool ee qaraxan uu ka dhacay. Qaraxan ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. War ay heshay Hage Media ayaa waxay sheegayaan in qaraxan weji kale uu yeeshay ka gadaal markii Al-Shabaab ay iska inkireen in qaraxaasi ay ka dambeeyaan. Warbaahinta Al-Shabaab oo looga bartay inay tabiyaan qaraxyada nuucan oo kale ah, islamarkaana ay sheegtaan weerarada khasaaraha dhaliya ee ka dhaca magaalada Muqdisho, ayaa ka gaabsaday inay faahfaahiyaan, waxayna sheegeen in weli aan loo hayn wax caddayna in qaraxaasi Shabaabku ay ka dambeeyaan. Inkastoo Soomaaliya ka dagaalamaan ururada hubaysan oo ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, ayaan waxaan jirin ilaa iyo haatan wax qaraxaasi ismiidaamintaa sheegtay. Qaraxyada nuucan oo kale ah ayaa waxay yihiin kuwo caadiyan looga bartay in ay Al-Shabaab ay sheegtaan. Sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku khilaafay sheegashada qaraxan. War uu helay Hage Media waxa ay sheegayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab madaxdeeda ay isku khilaafeen qaraxa lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye maalintii shalay ahayd. Mas-uuliyiin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay sheeganayaan qaraxaasi, halka kuwo kale ay tilmaameen in qaraxaasi haddii ay sheegtaan ay ku ceeboobayaan. Sababta ay u qarinayaan inay sheegtaan qaraxaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay ka gadaal markii ay tilmaameen in khasaaraha ugu badan dadka shacabka uu soo gaaray. Qaraxan ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa wuxuu la mid yahay qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska 14-ka Oktoobar ee Ex Sobe ee magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa caadiyan waxay dhagaha ka furaystaan marka qaraxyo noocan oo kale ah saameynta ugu badan dadka shacabka ay kasoo gaarto. Al-Shabaab ayaa waxa ayse sheegeen dhowr qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo laga xasuusto qaraxii Soobe, qaraxii Hargaha iyo Saamaha, qaraxii Shaamow iyo sidoo kale qaraxii ugu dambeeyey ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Qaraxyadaasi oo ahaa kuwa ugu culus islamarkaana mahadha ku reebay ummadda Soomaaliyeed ayaa inta badan waxaa ku baaba'ay dad haldoor u ah bulshada Soomaaliyeed iyo shacab aad u fara badan. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegaan in dagaal ay kula jiraan ciidamada shisheeye ee dalkana jooga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo waayihii dambe warkaasi uu noqday mid wax kama jiraana ka gadaal markii marba mar ka dambeeya xasuuq aan kala go' lahayn lagula kaco dadka shacabka ah ee waxba aan kalabsan. Al-Shabaab ayaa sidaasi lamida waxay isku khilaafeen inay sheegtaan qaraxii Soobe oo ay ku dhinteen dad kun gaaraya. Qaraxyada waaweyn ee nuucan oo kalea ayaa sidoo kale Al-Shabaab waxa ay kalifaan inay isku khilaafaan sheegashadooda. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku eedeysay dagaalamayaasha Al-Shabaab inay ka dambeeyaan qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta sida guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka biliiska, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wasiirka amniga ayaa dhammaantood waxay sheegeen in falkaasi foosha xun ay soo maleegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira ayaa waxay ku baaqeen in shacabka Muqdisho ay dhigaan banaanbax ka dhana madaxda qaranka Soomaaliya. Xisbiyadan hogaamiyaashooda, gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay sheegeen in shacabka Muqdisho la caburiyey islamarkaana laga xirtay wadooyinkii, sidaas ay tahayna aysan ku nabadgelin xirnaanshaha wadooyinka. Hogaamiyaashan xisbiyada ee horeyna usoo noqday madaxweynayaashii Jamhuuriyadda ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed aysan u dulqaadan karin in wadooyinka laga xiro, islamarkaana maalin walba in ka badan 100 qof qarax lagu laayo. Waxay sheegeen in shacabkan ay u Dulqaateen in wadooyinka laga xiro, islamarkaana ay ku samreen, taas beddelkeedana ay ku badbaadi waayeen. Shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho ayay ugu baaqeen madaxda xisbiyada, gaar ahaan madaxweynayaashii hore, in ay dhigaan banaanbax ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxa ay tilmaameen in maalin walba aan lagu jiri karin tacsi iyo baroor, islamarkaana aan indhaha laga daawan karin xasuuqa lagu hayo dadka shacabka ee ku dhaqan caasimada Soomaaliya Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ayaa waxa ay sheegeen inay u mahadcelinayaan ciidamada amniga, balse dhinaca siyaasadda ay xaaladdu ka qaldan tahay, waxayna madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay ka dalbadeen in isbeddel ay la yimaadaan muddada u harsan xilhaynta. Waxaa sidoo kale ay sheegeen hogaamiyaasha mucaaradka xisbiyada dalka ka jira in dowladda federaalka ee Soomaaliya 3dii sano ee xilka ay hayeen madaxdoodu aysan wax dagaala ku qaadin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddii Al-Shabaab aan dagaal lagu qaadin, ayay waxay sheegeen in maalin walba 200, 300 dad gaaraya ay naga xasuuqayaan. Waxay wax laga xumaado ku tilmaameen masiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee dadka fara badan ay ku hoobteen. Al-Shabaab ayay ku eedeeyeen xasuuqaasi foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in dadka qaarkood weli la la'yahay, qaarkood ay gubteen, kuwo jirkooda la la'yahay, kuwo la garan la'yahay iyo sidoo kale kuwo dhaawacyo halisa soo gaaray. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay ka qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo dadka masiibadu ay haleeshay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran, soona noqday madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd, ayaa waxa uu sheegay in madaxda qaranka ee hadda shaqeysa kana shaqeysa magaalada Muqdisho qaarkood inta badan ay soo xuleen dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in madaxda qaarkood ay soo xusheen Al-Shabaab, taasna ay sahlayso in Al-Shabaab ay saameyn ku yeeshaan madaxda dowladda iyo siyaasadda intaba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay inta Al-Shabaab xilal ay ka hayaan dalka Soomaaliya aan laga guuleysan karin. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha madasha xisbiyada, hogaamiyana xisbiga Himilo Qaran, weli ma magacaabin shakhsi uu ku tilmaamay Al-Shabaab, balse waxa uu ku gaabsaday in madaxda shaqeysa kana shaqeysa magaalada Muqdisho qaarkood ay soo xuleen Al-Shabaab. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba tuhunka ku aadan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xubno ku dhex leeyihiin madaxda ugu sarreysa dalka, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale dadka kale ee ka shaqeeya xarumaha dowladda. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in Al-Shabaab ay saameyn ku dhex yeeshaan, islamarkaana xilligan magaalada Muqdisho ay waxay doonaan ay ka samaystaan. Waxa uu xusay in dowladdii hogaaminayay iyo dowladdii ka dambeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud, marka loo eego dhaqaalaha, amniga iyo ciidamada, ay dowladdan ka fiican tahay wax badan, islamarkaana dowladdan ay ku fashilantay la dagaalanka Al-Shabaab iyo qorshayaasha Shabaab looga saarayo guud ahaan dalka qaybaha ay ka joogaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa madaxda qaranka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada wuxuu u diray fariin adag. Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay qaraxii musiibada ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho waxa uu tilmaamay inuu ka xun yahay dareenka shacabka Soomaaliyeed ee kacsanna ula qaybsanayo. Intii dhimatay ayuu Alle uga baryay in janna Fardowsa uu ka waraabiyo, halka kuwa kalena uu caafimaad degdeg u rajeeyey. Madaxda maamul goboleedyada, madaxda qaranka ayuu ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana arxanlaawayaasha Al-Shabaab layska dhiciyo. Ugu dambeyntiina madaxda Ahlusunna Waljamaaca ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka dalbatay in la qaado duulaan ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya laga doonayo in shacabka Soomaaliyeed, maamul goboleedyada inay ku hogaamiso dagaal ka dhana Al-Shabaab. Al-Shabaab ayuu sheegay inaysan kala sooc u lahayn xasuuqa lagu hayo bulshada Soomaaliyeed, wuxuuna ku taliyey in Al-Shabaab lala dagaalamo, islamarkaana laga saaro guud ahaan qeybaha ay ka joogaan dalkeena Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.